Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso ka duwan qisooyinka hore. Qisadani waa qiso xanuun badan, aad la argagaxi doontid, sidoo kale cabsi kama marnaa, laakiin qisadan waxaan ku ogaanaynaa bini'aadamka qaar inay ka daran yihiin shayaadiinta. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina share gareeyay muuqaalka. Qisadan xasaasiyad darteed ma sheegayno dowladda ay ka dhacday ama gobolka ay ka dhacday, annagoo u tixgelinayna halkan qisada ka soo xiganay iyo saaxiibka ay qisadan ku dhacday sida uu uga sheekeeyey. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay: magacayga waa Usaame. Aniga waxaan ka dhashay insaan qalbiyadoodu aad u adag yihiin, qalbiyo xun leh, waana arrinka dhibaatada igu keentay naftayda aanayna bara. Marka hore, afar qof ayaan guriga ku wada nool nahay. Waa aniga, hooyaday, ayeeyday iyo habaryartay Jawaahir. Aabbahay hooyaday waa uu furay aniga oo aan dhalan ka hor. Ayeeday waxay tiri aabbaha sababtu hooyada u furay waxa weeyaan khayaano ayuu ku tuhmay, kadibna hooyadaa wuu ka tegey, anigana hooyadaa guriga ayaan kusoo cesho, sidaas ayaan ku wada nool nahay. Annagu dhammaanteen waxaan ku wada nool nahay guriga ayeeyaday. Habaryartay ayadu ilaa wakhtiga cid u yimi oo guursata ma jirin. Sababtun waxa weeye habaryartay baralays weeye, qayb jirkeeda ka mid ah ma shaqayso, kursiga cuuryaamada ayay ku socotaa. Gobol aad u fog ayaan degannahay. Annaga waxaana caawiyo garabna siiya Alla ka sokow Abuu Sulaybaan. Abuu Sulaybaan hadduunana caawin lahayn nolosheennu way adkaan laheed, sababtoo ah bil kasta isaga ayaa noo keena alaab kasta aan u baahannahay, sida bariiska, baastada, buurka, saliidda, waxaasoo dhan isagaa guriga keena, guriga isagaa soo camira. Aniga waqtigaas 8 sano ayaan gaaray. Sidaasay tahay hooyaday aniga wax muhiimada ima siiso, wadcigayga waxba uma aragto, guriga ayay ka baxdaa, way iska soo laabataa. Maalin kasta iskuulka waxay geeya ayeeyaday. Ayeeyaday intaysan ariga raacin ka hor aniga ayay soo kaxaysaa, iskuulka ayay geysaa. Iskuulka tuuladu meel fog ayuu ku yaalaa, masaafo fog ayaan soconnaa. Markay iskuulka geyso kadib way soo laabataa, ariga ayay raacdaa. Habaryartii Jawaahir ayaa ku soo hartay, ayadu maadaamay baralays tahay gurigaba kama baxdo. Hooyaday laakiin guriga way ka baxaysay. Markay cimrigayga uu gaaray 12 sano, hooyadii waxay bilowday guriga intay ka baxdo, waqti dheer intay maqnaato ay soo laabato. Markaan weydiino xaggee ayaad ka timi, anigii ayeeday waxay noogu jawaabi jirtay jaarka cusub ayaan ka imi, halka ayaan gabar isku baranay, gabadhaas ayaan la hadlaa. Marka hooyadii waxay og tahay ayadii dadka tuulada oo dhan inay garanayso. Hadday wiil dhalinyaro oo tuulada ka mid ah barato, ayadii way ka warqabtaa. Se darteed ayadii maadaama la wada yaqaan, jaarku ay reer cusub yihiin, dhalinyaro cusub ay ku jirto, mid ka mid ah dhalinyarada ay isbarteen. Maalin maalimaha ka mid ah salaada casar kadib, hooyaday waxay tiri saaxiibaday ayaan u tegayaa, aniga ayaa soo noqonaya. Waayahay bay ku tiri ayeeday, way fasaxday. Anigii ayay waxaan u malaynaynay saacada kadib inay hooyo soo noqonayso, laakiin waqtigii habeenkii ah ayaa la gaaray, bartamaha habeenkii, hooyana ma soo noqon. Xaggee ayay aaday ma garanayo. Aniga hooyadii waan u cabsanayay. Ayadii ayaa tiri ina soo bixi aan israacne. Anigii ayay sidaan u soconnay guriga Abuu Sulaybaan ayaan tagnay. Markaan halkaa gaarnay, Abuu Sulaybaan maxaa ina keenay, maxaa inagu dhacay? Ayadii ayaa tiri Abuu Sulaybaanow, gabadhayda weyneed ayaan la ahay. Abuu Sulaybaan baa yidhi gabadhaada muddo ka hor dukaanka ayadoo wiil dhalinyaro ah la taagan ayaan arkayay, ayadoo weliba wiilka dhalinyarada ah la qoslaysaa. Marka ficlan waxaan u malaynayaa wiilka dhalinyarada ah inuu xiriir kala dhexeeyo. Marka dukaanka xilligan waa habeen, waa uu xiran yahay. Subaxii markii la gaaro 9-ka subaxnimo ayaa dukaanka la furaa, waqtiga ayaan wiilka weydiinaynaa. Waayahay ayay ii tiri, adiga iyo wiilkan iska taga, iska seexda, insha Allah subaxii ayaan heli doonaa. Waayahay ayaan nidhi. Anigii ayay anagoo caraysan ayaan guriga kusoo noqonnay. Markaan guriga kusoo noqonnay, habeenkii wuu nagu dheeraaday, sanad baad moodaysaa inuu nagu noqday. Ayay ayaan ku yidhi, ayay ii ogolow inaan dukaanka aado, kadibna aan hooyo soo weydiiyo. Ayay markaa way ii ogolaatay. Aniga waan soo tegey, waxaan soo aaday dukaankii. Sidaan usoo socday dukaankii ayaan soo gaaray, ilbaabka ayaan ku gargaraacay. Wiil dhalinyaro ayaa iga furay. Wuxuu igu yidhi wiilow maxaa doonaysaa? Waxaan ku yidhi hooyaday aaway, gelinkii dambe shalay way kula joogtay. Wuxuu igu yidhi hooyadaa xagga maxay ka qabanaysay? Markaa wiilkaa markaan arkay waa naxay, isku dowlad ayaa nahay. Marka ayaa waxaan ku idhi jaarkayga Abuu Sulaybaan waxa uu sheegay adiga iyo hooyaday inaad shalay halkaa isla taagneedeen, weliba gelinka dambe. Marka hooyaday xaggee ayaa aaday? Adiga ayaan ku weydiinayaa, xaggan may joogtaa, ma meel kale ayay joogtaa?
Laakiin isagu jawaab ima siin. Hal mar ayaa hadalkiisii isbedelay, isla markaasna intuu xanaaqay ayuu igu yidhi, maxaad iga weydiinaysaa aniga hooyada? Aniga hooyadaa maa gacmaha ku haystaa? Markaa wuxuu bilaabay inuu dharbaaxo weyn igu dhufto. Dhulka ayaan ku dhacay. Markiiba intaan kacay ayaan cararay, anigoo oynaya ayaan Abu Sulaybaan gurigiisa tagay. Abu Sulaybaan ayaa igu yidhi, maxaa kugu dhacay wiilow kaa oysiinaya? Waxaan ku yidhi, awowow, ninka dukaanka ayaan u tegay, hooyadii ayaan weydiiyey, dharbaaxa ayuu igu dhuftay. Ilaah baan ku dhaartay buu yidhi Abu Sulaybaan, isaga ayaa arrinkaa ka dambeeya, hooyadaa dhankiisa ayay jirtaa, inaa soo bixi. Anigii Abu Sulaybaan waan isa soo raacnay, dukaanka ayaa nimi. Kadib maba joogaba ninkiiba. Kaale sheeg ninkii dukaanka joogay halkuu aaday. Markaa Abu Sulaybaan baa yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan hadda aadnaa xarunta booliska, booliska ayaa arrinkan wax ka qabanaya. Laakiin xarunta booliska gobolkeena ay raacsiisan tahay, sidaasay tahayna aad bay nooga fog tahay, 100 kilomitir ayay nooga fog tahay. Marka Abu Sulaybaan gaarigiisa ayuu la soo baxay, kadibna anigii ayeeyaday iyo Abu Sulaybaan waan israacnay. Safar dheer kadib saacada qaatay, waxaan gaarnay xarunta booliska. Markaan xarunta booliska sidaa u tagnay, waxaan aragnay meeshu inay tahay meelaan cidna jooginba, wax ciidana ma joogaan, meel laga guura ayay u eg tahay. Hadda maxaan samaynaa ayaan ku idhi Abu Sulaymaan. Abu Sulaymaan wuxuu yidhi, dhib ma leh, sameecadda ayaan qaadanaynaa, waxaan la hadlaynaa booliska caasimadda jooga, ayagaa sida ugu dhaqsiyaha badan inoogu soo jawaabaya. Waayahay baan ku idhi. Markaa Abu Sulaybaan sameecaddii ayuu qaatay. Isaga ciidan hore ayuu ahaan jiray, hadda laakiin shaqo fariisin ayaa ku dhacday. Isagoo sameecaddii raba inuu ku hadlo, wiil dhallinyaro ah ayaa soo galay, isla markaasna Abu Sulaybaan ayuu ku qayliyey. Wuxuu ku yidhi, sameecadda markaad iska qaadanaysid ma ciidan ayaa tahay? Abu Sulaybaan ayaa yidhi, codkaaga hoos u dhig, meeshu mexere riyaadba mise waa meel ciidan? Marka ayuu yidhi, waa meel ciidane, adiga waa maxay waxaad samaynaysid? Abu Sulaybaan wuxuu bilaabay inuu iska cudurdaarto oo dhaho, annaga waxaan rabnay shaqsi aan weynay in loo raadiyo. Waxau yidhi, dhib ma leh, beri baan linii raadinayaa, ilaa beri waa inaad xaggan joogtaan. Waayahay buu yidhi Abu Sulaybaan. Markaa ninka askariga wuu naga tegey, meesha ayaan iska joognay habeenkii oo dhan. Markii la gaaray salaada duhur eedaankeeda, waxaan aragnay 5 askari oo dhankeena usoo socota. Abu Sulaybaan waa uu farxay, waxa uu yidhi, hadda ayay yimaadeen askartii gabadha raadin lahaa. Markaa gaariga ayuu kasoo degay, kadibna dhanka askarta ayuu aaday. Laakiin askarta cidna lama hadlin, ayagoo aamusan ayay gacanta ka jeebeeyeen Abu Sulaybaan. Aniga markaa waa naxay, sabab ay uga jeebeeyeen ma garanayo. Laakiin askarta mid ka mid ah ayaa ii yimi, wuxuu yidhi, ilaah baan ku dhaartee, haddii aan halakan sii joogtaan, adigii ayadaaba sooma aragtaan sidaan ninkan u jeebeeyey ayaan inii jeebeynayaa, xaggan waa inaad iskaga tagtaan, inaguma arki karo mar kale. Marka ayadii ayaan ku yidhi, ayiyo maxaan samaynaa? Sababtoo ah gaariga Abu Sulaymaan meesha ayuu yaalla, annaguna gaari sida loo wado ma naqaan, khasab waa inaan lugaynaa. Ayadii ayaa tiri, waa lugaynaynaa, laakiin gobolku ma dhowa, waxa uu noo jiraa 100 kilomitir. 100 kilomitir oo lugayn ah waqti dheer ayay qaadanaysaa. Marka anigii ayeeyaday waxaan bilownay inaan lugayno, sababta aye ayaa tiri, si kale ma jirto inaan lugayno mooyaane, si kale ma leh. Aniga waan ka yara diidiidayey, laakiin waxay tiri, waxaa dhici karta waddada gaari inuu soo maro, gaarigaasna na saacido, na qaado. Waayahay ayaan ku idhi. Anigii ayadii waan israacnay, sidaan u lugaynaynay wakhtigu xilli duhura ayuu ahaa, qorraxdu way kululeed. Cabbaar markaan lugaynay ayeeday way daashay, kadibna meel hara ayaan fariisiiyey. Maalintii oo dhan qorraxda ayaan kaga gabanaynay. Markay qorraxdii dhacday, habeen noqotay, ayaan ku idhi, ayiyo, wakhtiga qorraxda lama lugayn karo, laakiin wakhtiga habeenkii waa la lugayn karaa. Sax bay igu tiri wiilkaygii. Markaan anigii ayadii waxaan bilownay inaan lugayno. Xobaa markaan lugaynaynay, gaari ayaa waddada soo maray. Gaariga waan celinay, waa uuna dhaafay. Kadibna waan iska sii lugaynay, laakiin cabaar kadib gaari nin Suudaaniya wato ayaan aragnay. Waxaan bilownay inaan celinno, laakiin gaarigaas nasiib wanaag waa uu noo istaagay. Ninkii Suudaaniga ayaa yidhi, maxaa inagu dhacay, maxaa ina helay? Marka ayaan ku niri, xaalad adag ayaan ku sugannahay. Waayahay, baabuurka soo fuula. Baabuurkiisa ayaan fuulnay. Kadibna wuxuu yidhi, see wax u jiraan? Waxaan bilownay qisadii oo dhan inaan uga sheekayno. Markii aan maraynay arrinkii booliska Abu Sulaymaan, Abu Sulaymaan sida loo xiray markaan uga sheekaynay, wuxuu yidhi, ninkaa khalaas waa inaad ka samirtaan. Sidee ayaan ku niri? Wuxuu yidhi, ciidanankani waa kuwa caada qaatayaal ah, waa ciidan tuugo ah. Hadda ka hor anigoo xoolo ilaalinaya ayay waxay igu dhaheen 10 neefna sii, ama haddii kale waan ku xiraynaa. 10kii neef ayaan iska siiyey. Marka ciidankaasi cidday xirtaan ama way dilayaan ama xabsi ayay u dirayaan, inaad heshaan lagama yaabo. Annagoo yaaban Ayaa wuxuu yidhi, "Xaggee u socotaan?" Waxaan u sheegnay halkaan u soconno. Waayahay buu yidhi. Siduu noo waday wuxuuna geeyey tuuladii aan degnayn. Habaryartay Jawaahir ayaa guriga joogtay ayadoo cabsanaysa. Ninku marka wuxuu nagu yidhi, "Haddii aad caawimaad u baahan tihiin, waan ina caawinaya." Waan u mahad celinay, waxaan nidhi, "May, wax caawimaada uma baahnin." Marka xaaska Abu Sulaymaan ayaa guriga noogu timi. "Aawe odagayga?" ayay tiri. Marka waxaan uga warrannay arrinkii nagu dhacay, inay boolisku qaateen. Hadda maxaa xal ah? Ma hooyaday ayaan raadiyaa mise Abu Sulaymaan ayaan booliska ka soo daayaa? Xaaska Abu Sulaymaan ayaa tiri, "Xarunta booliska waa inaan aadaa si aan ninkayga usoo fasaxo." Waxaan ku nidhi, "Booliskaasi waa boolis tuuga ah, caadaqaatayaal ah, haddii aad halkaa tagtid way ku xirayaan." Markaa waxay tiri, "Dhib ma leh, xarumaha kale ayaan tegayaa." Hooyaday laakiin annagu waan iska dhaafnay, sababtoo ah waayitaankeeda ayada ayaa sabab u ah. Ayada ayaa tagtay, meele u baxdayna maba garanayno, may nooshahay, may dhimatay. Xaaska Abu Sulaymaan xarun walba ayay ka soo baartay ninkeeda, laakiin way weyday. Xaaladda dhaqaale ee qoyska dhulka ayay gashay. Xataa annaga keliya maahan, qoyska Abu Sulaymaan dhulka ayay gashay. Abu Sulaymaan wax wiilal ah ma lahayn, gabdho keliya ayuu lahaa, gabdhaha uunbaa guriga u joogay. Magaca Abu Sulaymaan isaga ayaa iskala baxay. Waxa uu jeclaa wiil Sulaymaan la dhaho in uu dhalo, laakiin Ilaahay kuma rasaaqin. Abu Sulaymaan xaaskiisa meel kasta ayay ka soo baartay, laakiin waa la waayey Abu Sulaymaan. Wakhtigu siduu u socday, sannada kadib aniga waxaan dhammeeyey dugsigii sare. Waxaan go'aansan inaan ku biiro ciidanka milatariga si aan halkaa mushahar fiican aan uga qaato, ayadii iyo habaryarteena aan ugu anfaco. Mid ka mid ah saaxiibaday oo la dhaho Cabdisalaam, iskuulka aan isla dhammaynay, laakiin isagu gobol kale ayuu degan yahay, gobolkeenna ka fog, gaari ayuu haystaa. Sida darteed saaxiibkii waxa uu jecel yahay inuu ciidanka ku biiro. Marka anigii saaxiibkii waxa go'aansanay inaan ciidanka si wada jira ugu biirno. Marka waxaa jirta xarun military oo gobolkeenna gobol ka fog ku taalla, taas oo ciidanka laga qorto, halkaasna ciidanka tababar lagu siiyo. Marka waxaan go'aansanay xarunta inaan tagno. Maalintii kale markii la gaaray, anigii saaxiibkii waan isa soo raacnay, gaarigiisa ayaan soo kaxaysanay. Sidaan u soconnay xeradii militariga ayaan tagnay si aan ciidanka u qoranno. Laakiin kii ciidanka diiwaan gelinayey wuxuu nagu yidhi, "Xilligan diiwaangelintii way xirantay ee berri iisoo laabta." Haye ayaan ku niri, waan iska soo noqonnay. Maalintii labaad markii la gaaray ayaan xaruntii ku laabannay. Markaan xaruntii ku laabannay, waxaan ba arkay taliye inuu joogo. Taliyahaasi laakiin taliye igu cusub maahan, wejigiisa si fiican ayaan u garanayaa. Waa taliyihii Abu Sulaymaan ay isdagaalayeen markii taleefonka uu ku hadlayay meesha ugu soo galayay. Sannado ka hor ayaan taliyaha arkay, laakiin waxaan la yaabay, taliyaha booliska ayuu ka shaqaynaye, xarunta milatariga maxaa keenay? Ma garanayo. Laakiin wuxuu nagu yidhi, "Waraaqadihiina keena." Anigii saaxiibkii Cabdisalaan waraaqadaheenna ayaan u dhiibnay, magacyadeenna ayaan u sheegnay, sidoo kale cimrigeenna ayuuna weydiiyey, da'deenna ayaan u sheegnay. Waxa uu yidhi, "Haye, gobolkee ka soo jeedaan? Xaggee ayaa degan tihiin?" Laakiin aniga haddii aan u sheego gobolka ka soo jeedo, waxaan ka baqay in ciidanka laiga saaro oo uu isdhaho, dee ninkan malaha ciidanka wuxuu usoo gelayaaba si uu ninkaa dabagal ugu sameeyo. Sida darteeda gobol aan gobolkayga ahayn ayaan sheegay, been ayaan sheegay. Laakiin Cabdisalaan isaga wax walba runta ayuu ka sheegay, gobolkiisa ayuu sheegay, magaciisa ayuu sheegay. Wax walba markuu sheegay, Cabdisalaan waa nin la garanayo, waxa uu ka soo jeedaa qoys magac leh, sidoo kale walaalihiis way shaqeeyaan, aabihiis waa nin taajira lacag haysta, wadcigiisa dhaqaale aad buu u fiican yahay. Laakiin isaga hamigiisa ayaa waxay ahayd inuu ciidanka ku biiro, uu askari noqdo. Sa darteed wiilku markuu iskuulka dhammeeyey ayaan ku idhi, "Wiilow, maxaad samaynaysaa markaad ciidanka ku biirtid kadib?" Wuxuu yidhi, "Ciidanka ka hor gabar ayaaba aniga ii diyaarsan, waxaan guursanayaa gabadha uu dhalay shiikha tuuladeenna." Waxaan ku idhi, "Waa arrin wanaagsan, waan kuu hambalyeynayaa." Marka qoyskoodu waa qoys wada ganacsato ah, hantiilayaal ah. Sa darteed yacni wax walbuu u baahanaya Cabdisalaan qoyskiisa ayaa ka saacidaya. Taliyaha meesha iyo isaguna waaba isku qabiilba. Sa darteed taliyihii ayaa markuu magacyadeeni wixii oo dhan arkay wuxuu yidhi, "Dhib ma leh, arrinkiina waa la aqbalay, berrito soo laabta, waxaa inii bilaabanaya tababarkii." Waayihii baan ku niri. Maalintaa waan la soo fasaxay, diiwaangelinta uunbay ahayd. Maalintii saddexaad markii la gaaray ayaan xerada ciidanka ku noqonnay. Marka ayaa la yidhi, "Idinku wixii wakhtigan ka dambeeya halakan ayaad joogaysaan, tababarkiina ayaa inii bilaabanaya, xerada ayaad seexanaysaan." Waayahay baan nidhi. Marka wixii wakhtigaa ka dambeeyey tababarkii ayaa sidaa noogu bilowday. Laakiin saaxiibkii badanaa wuxuu jeclaa xilliga fiidka inuu seexdo. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxa dhacday, saaxiibkii oo hurda ayaa waxa ii yimid taliyihii. Taliyaha ayaa igu yidhi, "Aawe saaxiibka?" Marka ayaan waxaan ugu jawaabay, "Saaxiibkii waa uu hurdaa." "Sidee ayuu u hurdi karaa?" buu yidhi. Qolkiisa ayuu ugu galay, waa uu canaantay.
Taliyaha marka Faadil baa la dhahaa, waana taliyaha Abu Sulaymaan uu ku maqan yahay, lamana garanayo Abu Sulaymaan de xagguu geeyey. Anigana awoodaan ku weydiiyo malihi. Waxaad ba u malaysaa taliyahan ina loogu soo diray si uu annaga noo dhibo. Cabdisalaan ayuu ku yidhi istaag, tababarka ayaa xilligan bilaabanaya. Cabdisalaan hurdadii ayuu ka kacay, waayahay buu yidhi, tababarka ayuu bilaabay. Laakiin Cabdisalaan waqtiga hurdada taliyahay kicin buu dhihi jiray, ciidanka kale buu hurdaane, annaga maxaa noo kicinaysaa? Laakiin taliyaha Cabdisalaan ugu qasbi jiray in waqtiga hurdada kaco uu tababarto. Marka anigii Cabdisalaan tababarkeennu waali ayuu ahaa, xilliga hurdada ayaa mararka qaarkood tababaran jirnay. Marka Faadil taliyahan la dhaho 3 saac Cabdisalaan markuu hurdo wuu kicin jiray. Marka waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah Cabdisalaan 3 saac markuu hurday ayuu kiciyey. Anigana markaa waxaan bilaabay inaan iska seexdo, ani ima kicin. Aniga waqtigaa hurdada ayaa la tagtay, waan seexday. Anigoo hurda ayaan arkay shaqsi neefsanaya. Markaan waan soo booday, qorigeyga ayaan la soo booday. Waxaan isiri shaqsigan malaha wuxuu rabaa adiga inuu ku dilo. Hubkii markaan la soo booday waa Faadil iyo laba askari oo kale. Markaa labada gacmood ayay qabteen. Taliya maxaa dhacay? Adigaa ogaan doona waxa dhacay ayuu igu dhahay. Siduu ii waday gaari ambalaasa ayuu isaaray. Gaariga ambalaaska markuu isaaray meyd baa saaran. Meydka ayuu kafanta ka qaaday. Kafanta markuu sidaa uga qaaday waaba saaxiibkii Cabdisalaan. Yaab iyo naxdin, taliya maxaa ku dhacay ayaan ku yidhi saaxiibkay. Wuxuu igu jawaabay saaxiibka maad i weydiinaysaa waxa ku dhacay, soo adigu ma dilin saaxiibka? Waan yaabay, taliya maad waalan tahay, aniga see saaxiibkii u dilaa? Wuxuu yidhi adigii saaxiibka waa wada seexan jirteen, adiga ayaana dilay, haddana baaritaan ayaa lagugu samaynayaa. Laakiin xilligaa xilli hore ayay ahayd, xerada milatarigana wax kaamira ah kuma xirnayn. Sidaa darteed sida Cabdisalaan loo waday hosbitaalka ayaa la geeyey. Aniga baaritaan ayaa waqtigaa lagu bilaabay. Waxaa la bilaabay hubkii aan watay in la baaro, farihii waxaa la baaro, dhakhtarka sharciga ayaa yimi. Laakiin qoriga aan watay laba rasaas ayaa ka maqan. Labada rasaasna waxay caddaynaysaa in rasaastii qorigayga ku jirta ay tahay. Sidoo kale waxaa la ogaaday rasaasta lagu dhuftay Cabdisalaan in ay tahay rasaastii qorigayga laga waayay. Askariga keliya ee qorigiisa laba rasaas ka dhiman tahay waa aniga. Marka ayaa la yidhi adiga ayaa dilay. Markiiba aniga waa lay qabtay, si la ii waday waxa la ii geeyey jeelka. Halka ayaan muddo 2 asbuuca ku jiray. Cid ii imaanaysa ama cid ii soo booqanaysay ma jirin. Aniga waan iska ooyey, ma samayn arrinkan ayaa dhahaa, laakiin cid iga yeelaysa ma aysan jirin. Alle uun ayaan baryayey, laakiin taliya Faadil ayaa ii imaanayay. Wuxuu igu lahaa ha baqin, adiga yani dembigaaga qiro, aniga ayaa meeshan kaa saaraya. Laakiin anigu waxaan ugu jawaabay taliye, sidee ayay macquul ku tahay? Sidee ayaan ku qirtaa dembi aan anigu lug ku lahayn, aan samayn? Wuxuu dhahay waxaa ka bax, maxkamad ayaa lagu saarayaa, maxkamadda waxaa la rabaa horteeda inaad ka qiratid. Laakiin aniga waan ka diiday. Sidaa darteed aniga maxkamad ayaa la saaray. Markii maxkamadda la saaray garsoorihii baa igu yidhi soo adigu saaxiibkaa ma dilin? Waxaan ku idhi garsoore, may, aniga saaxiibkii ma dilin. Waayo rasaastu markay dhacaysay xaggee ayaad qabanaysay, maxaad samaynaysay? Waxaan ku idhi waan hurday aniga. Wuxuu igu yidhi adiga ma maandooriye ayaad isticmaashaa? Waxaan ku idhi ilaah baan ku dhaaranaya garsoore, aniga xataa qiiq ma isticmaalo, iska badaa maandooriye. Markaa garsoorihii baa yidhi xukunka dib ayaan u dhigayaaye, baaritaan ha lagu soo sameeyo inuu maandooriye isticmaalay in kale. Waayahay ayaa la yidhi. Markaa xukunkaygii dib ayaa loo dhigay. Markaa aniga waxaan go'aansaday inaan isdifaaco. Taliyuhu aad buu caraysnaa, wuxuu doonayay aniga xukunka si deg deg ah in la igu rido. Laakiin taliye Faadil aniga ayuu u yimaadaa, wuxuu igu yidhi wiilow i dhegayso, arrinkan waa inaad qirataa, iska daa labaclabacdan, aniga ayaa xarunta booliska kaa soo saaraya, jeelka markii lagu gudbiyo aniga ayaa dacwad kuu furaya. Waxaan ku idhi taliya i dhegayso, aniga waxaan qiranaya ma jirto, dembi aan galayna ma jiro. Markaa aniga baaritaan baa liigu sameeyey, dhiiggayga ayaa la baaray, laakiin wax maandooriye ah waa la iga waayey. Ciidan qaar ka mid ah ayaa la yidhi baaritaan waa inaad xarunta ciidanka kusoo samaysaan. Sidoo kale dhakhaatiirta sharciga ayaa la yidhi soo caddeeyay waqtiga uu dhintay Cabdisalaan. Laakiin waxaa la ogaaday Cabdisalaan waqtiga uu dhintay inay ahayd 4:20, yacni xilliga habeenkii ah, waa xilliga dambe ee salaada subax u dhow. Ciidamadii qaar ayaa loo yeeray, waxaa la yidhi waqtigaa miyaydan xabadda dhacaysay aydan maqlayn, maadaama ciidan tihiin qaarkii waardiyaha ku qornaa? Waxay dhaheen arrinkaa waan ka cudur daaranaynaa, anagu sidaa wax uma maqlayn. Haddaba adilada yacni meesha laga soo helo dhan aniga ayay igu hor imaanayeen, wax kaste cagsi ayay igu ahaayeen. Sidaa darteed mar labaad ayaa maxkamaddii laigu soo celiyey. Garsoorihii ayaa caddaymihii eegay, wuxuu yidhi caddayn kasta cagsi ayay kugu tahay, taasina waxay caddaynaysaa inaad adiga dilaaga tahay, dil ayaana kugu xukumayaa. Marka aniga waxaan bilaabay inaan Ilaahay baryo, waxaana bilaabay inaan Ilaahay u sujuudo. Markuu arkay garsoorihii inaan ilmaynayo oo sujuudayo, qadiyadii dilka ahayd wuu iga daayay.
Waxa uu ka dalbaday dadkii maxkamadda joogay oo dhan inay iska baxaan, isaga iyo ninkii wax qoraya oo keliya ayaa meesha kusoo haray. Garsoorihii si khaasa ayuu ila fadhiistay. Wuxuu yidhi, wiilow, waxaan rabaa noloshaada yaraantii ilaa noloshaada weynaanta inaad iiga sheekaysid, iiga waran. Waxaan bilaabay wax walba inaan uga sheekeeyo. Waxaan bilaabay inaan ilbaab cusub u furo, yacni noloshayda hore, inuu aabbahay iga tegay, sidoo kale hooyaday inay galab galbaha ka mid ah guriga ka baxday, kadibna ay soo noqon weyday. Abuu Sulaymaan nin la dhaho isagoo hooyaday nala baaraya xarun boolis oo 100 kilomitir u jirta tuuladayada inaan soo aadnay, halkaasna koox ciidan ah oo caadaqaatayaala ay joogeen. Abu Sulaymaan mid ka mid ah askarta isku dhaceen, kadibna Abu Sulaymaan sidaas loo xiray, ilaa haddana aan garan la'ahay halka la geeyey. Wixii oo dhan markaan uga sheekeeyey, wuxuu igu jawaabay, taliyaha Abu Sulaymaan xiray maad garanaysaa? Waxaan ku yidhi, haa, taliyaha si fiican ayaan u garanayaa, hadda ciidanka milatariga ayuu ku jiraa, waa taliya Faadil. Wuxuu yidhi, laakiin sidee macquul ku noqotay nin booliska ka tirsanaa inuu milatariga yimaado? Waxaan ku yidhi, aniga waan la yaabay markaan arkay. Wuxuu yidhi, arrinkan miga hubtaa? Haa, ayaan ku idhi. Marka wuxuu bilaabay in mid ka mid ah ciidamada u yeero daacad ah uu garanayay. Marka ayuu wuxuu ku yidhi, waa inaad baaritaan kusoo samaysaa ninkan la dhaho Faadil inuu hadda ka hor booliska ku jiri jiray iyo siduu milatariga ugu biiray. Waayahay buu yidhi. Baaritaan dheer baa la sameeyey. Waxaa la ogaaday sannado ka hor ninkanu inuu ka tirsanaa ciidamada booliska, sidoo kale maandooriye uu qaadan jiray loo xiray. Maadaama maandooriyaha loo xiray kadib islamarkaas la soo daayey, kadibna uu go'aansaday ciidanka milatariga inuu ku biiro, maadaamuu tababar qabay ciidanka milatarigana sidaa ugu sii biiray, xilna loo sii dhiibay. Arrinka dhan markuu ogaaday, macluumaad dhammaystiran ayuu kasoo ururiyey. Kadib markuu caddayntaasoo dhan gacanta ku dhigay, waxaa la isugu yeeray maxkamaddii. Kadibna garsoori wuxuu yidhi, ninka Faadil la dhaho taliyaha ah ha soo fulo maxkamadda. Wuu soo fuulay. Wuxuu ku yidhi, su-aal baan ku weydiinayaa, xaggee ayuu aaday Abu Sulaymaan? Waxa uu ku yidhi, Abu Sulaymaankee? Wuxuu yidhi, aniga waxba ha iga qarin, yacni sannada ka hor ninka Abu Sulaymaan la dhaho wuxuu kugu yimi dacwad ahaan xarunta booliska, adigii ciidankaaga waad ku xirateen. Wuxuu yidhi, garsoore, anigii ciidankayga qofaan xirannay maba jirto. Wuxuu yidhi, idhegeyso, macluumaad fara badan ayaan kaa hayaa, ciidanka booliska ayaad u shaqayn jirtay, maandoori ayaad isticmaashay. Markuu hadalkaas soo hadal qaaday buu yidhi, ha ha ha, garsoore, hadda ayaan soo xasuustay. Waayahay, ninkaas xagee geysay? Wuxuu yidhi, gacan ayuu igu soo taagay. Waad garanaysaa qof shacab ah oo muwaadin ah hadduu qof ciidana gacan kusoo taago in la ciqaabayo. Garsoorihii baa yidhi, waa sax, qof shacab ah hadduu qof askariga gacan kusoo taago ciqaab waa in la marsiiyaa hal sanoo xarig ah ama lacag lagu ganaaxaa. Laakiin aawe isagii, xagee ayuu ka baxay? Sannado badan ayuu maqan yahay, ilaa wakhtigan reerkiisa lama kulmin, lamana hayo meel uu jaaniya cirib dhigay. Markaa Faadil baa yidhi, garsoore, waa la xukumay. Waayahay, hal xukumo ma xumee, intee sanaa lagu xukumay? 15 sano oo jeel ah ayaa lagu xukumay. Garsoorihii madaxa ayuu gacanta saartay. Yaa xukumay? Yaana qadiyadan qabtay? Waxa uu yidhi, garsoore hebel ayaa qabtay. Haye, garsooraha loo yeero. Garsoorihii ayaa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi, garsoore, sidee yacni nin askari gacan u qaaday, xabad ma ridin ninku, qofna ma dilin, gacan qaad ayuu sameeyey ama askari ayuu afka kusoo taagay, sidee loogu xukumi karaa 15 sano xarig ah? Garsoorihii indhaha ayuu taagay. Qaanuunkaas xaggee ku qoran yahay? Ma garanayo garsoorihii kale, laakiin waxaa la ogaaday garsoorahaas inuu askariga Faadil la dhaho uu siiyey 50,000 oo lacag ah, sida darteed uu ugu xukumay 15 sano oo xarig ah. Markaa waxaa la yidhi, haye, ninka Sulaybaan la dhaho soo jeelka kuma jiro? Haa, jeelka ayuu ku jiraa, ha laga soo saaro. Jeelka ayaa waqtigaa Abu Sulaybaan laga soo daayey. Abu Sulaybaan dhowr sano ayuu xirnaa. Nasiib wanaag, haddaysan qadiyadan imaan lahayn waa uu xirnaan lahaa. Abu Sulaybaan waa lasoo fasaxay. Markii lasoo fasaxay, hadda waxaan usoo noqonaynaa geerida Cabdisalaan. Geerida Cabdisalaan waxay dhacday saacaddu markay ahayd 4:20, weliba xilliga habeenkii ah, salaada subax ay soo dhowdahay. Sidee macquul ku noqotay? Yaana dila Cabdisalaan? Cabdisalaan ciidanka cirka ayaa waqtigaa diyaarado ayay soo dejinayeen. Maadaama diyaarado soo degayeen, xaruntana ayraboor diyaaradood ay leedahay, guuxa diyaaradaha ayaa laga dhex faa'iidaystay. Guuxa diyaaraduhu markuu yeerayey ayaa Cabdisalaan rasaasta lagu dhuftay. Haddaba yaa Cabdisalaan rasaasta ku dhuftay, yaana dilay? Sababta loo dilay Cabdisalaam waxa weeyaan, taliyahan Faadil la dhaho waxaa jirtay gabar uu jeclaa. Gabadha uu jeclaa waxaa dhalay shiikha tuulada.
Shiikha tuulada maadaamuu dhalay gabadhii, waxaa doontay wiilka Cabdisalaan ahaa. Cabdisalaan waa lagu waafaqay, laakiin askarigan waa loo diiday gabadha. Sababta loogu diidayna waxa weeye isagu wuu dhibaato badnaa. Askarigu arrinka ayuu ka xanaaqay. Cabdisalaan iyo askarigan Faadil la dhahana isku reer ayay ahaayeen. Marka sidaa darteed ayuu Cabdisalaan u dilay. Markuu ogaaday Cabdisalaan in gabadhi la siiyey, waqti dhowna uu guursan rabo, wuxuu is yidhi intuusan guursan waa inaad Cabdisalaan dishaa. Marka Cabdisalaan dhibka ayaa kala dhexeeyey. Marka wuxuu bilaabay anigoo hurda inuu qoriga laba rasaasa kala soo baxo qorigayga, kadibna rasaasta isticmaalo, Cabdisalaanna uu ku dilo. Wuxuu ogaa aniga iyo Cabdisalaan xilliga aan hurudno, xilliga aan seexanno, waxaasoo dhan wuu ogaa, sababtoo ah isagu mar walbe wuu nagu agmeeraysan jiray. Sidaa darteed caddaymo fara badan ayaa laga helay. Isaga iyo laba ciidan oo kale ayaa ka dambeeyey dilka Cabdisalaan. Wakhtigii ay dileenna waxay ahayd 4:20 habeennimo. Sababtan waxa weeyaan wakhtigaa diyaarada ayaa soo degayey, guuxa diyaaradaha dartii ayay ka faa'iidaysteen. Maskiinka Cabdisalaana bannaanka ayay usoo saareen si aan xabadda guuxeeda loo maqlin, diyaaradaha guuxooda ay u qariyaan ayay xabadda ugu dhufteen. Weliba laba xaboo qorigayga laga soo saaray ayaa lagu dhuftay. Kadibna aniga ayaa la bilaabay in dembiga dusha layga saaro. Sababtuna waa maxay? Xabadahayga ayaa qorigayga ka maqan. Xabadaha Cabdisalaan lagu dilayna waa xabadihii lambarka qorigayga ku qornaa ay ku qoran yihiin. Sidoo kale qorigayga markii la baarayna laba xaba ayaa ka maqan. Sidaas ayaa dembigaasoo dhan dusha layga saaray, laakiin Alle ayaa mahad iskale oo iga badbaadiyey dilka. Waxaa kuu soo haray arrinkaas waxaa qirtay ninka ahaa Faadil, sababtoo caddaymo fara badan ayaa lasoo ururiyey. Waxaa la ogaaday ninkan inuu yahay yani caadaqaato weyn, xataa ummadda gobolkaa degnayd inuu dhibay, inuu rag xoola ka dhacay, dadka lacaga baada ka qaadi jiray. Sidoo kale meesha booliska waaguu maamuli jiray dadka aad u rafaadiyey, isaga iyo laba kaloo ciidan ah oo arrinkaa ku caawin jiray. Marka isaga iyo labada ciidanka ah ayaa dilka Cabdisalaan geystay, waayo ciidankaas labada ah way caawinayeen. Marka waxaa la bilaabay saddexdoodiiba in xukun dil ah lagu xukumo. Garsoorihii xukunka dilka ah ayuu ku xukumay. Markuu dilkaa ku xukumay, garsooraha Xamed la dhaho, dadkii dhan ayaa ammaanay. Shaqsi wanaagsan ayuu ahaa, Alle ka sokoona isaga ayaan ku badbaaday. Dadkii gobolka oo dhan ayaa u mahadnaqay, sababtoo ah tuugti gobolka ayuu ka badbaadiyey. Kuwaasi askar oo keliya ma ahayn, tuug ayay ahaayeen. Sidaa darteed ayagii markii xukunka dilka lagu xukumay, garsoorihiina waajibaadkiisa uu gubtay, aniga sidaa ayaa lagu soo fasaxay. Abuu Sulaymaan markuu arkay aad buu u farxay. Wuxuu yidhi, gabdhahayga gabar ka mid ah ayaan kuu guurinayaa. Aniga waan ka aqbalay. Marka sidaa ayaan ku guursaday gabadhuu Abu Sulaymaan dhalay. Anigii Abu Sulaymaanna sidaas ayaan ku noqonay dad xidid ah. Ayaday 12 sano ka hor ayay dhimatay, sannado yar kadibna habaryartii ayaa ku xigtay. Wakhtigan anigii xaaskayga uun ayaa wada nool. Halkii hooyaday ka dhacday ama aaday ma garanayo, may nooshahay, may dhimatay, ma aqaan. Kolba waxay la tahay inay nooshahay meelaha ay joogto. Sidoo kale ninkii dukaanka ka shaqaynayey habeenka aan aniga u tegay dharbaaxada iigu dhufanayay ayaa iigu dambaysay, isaguna meeluu aaday ma garanayo. Kolbe sirta hooyaday isaga ka dambaysay ma aqaan, hooyadayna sababta u baxsatay ma garanayo. Haddii la dili lahaa war ayaa laga keeni lahaa. Sidaasay tahay hadda jawaab cad aan hooyada inaga siin karo ma jirto. Saaxiibayaal, mid ayaan inaga digayaa: iska ilaaliya dulmiga iyo ilhaanaynta dadka. Haddii kale aarsi xun ayaa kugu dhacaya. Adigoo shaar dowladeed gashan, awood leh, ha isku day inaad dadka u awood sheegatid. Haddii kale wuxuu ku dhacay Faadil oo kale ayaa kugu dhacaya. Faadil wuxuu aaminsanaa awooddiisa wax walba inuu ku qaban karo. Fiiri hadda muxuu sameeyey. Abu Sulaymaan ayuuna xukun uu mudnayn ku xukumay. Sidoo kale waxa uu dilay saaxiibkii Cabdisalaan. Halkii laga rabay waajibaadkiisa shaqo si fiican inuu guto ayuu hareer maray. Laakiin aakhirkii isaga iyo kuwii la shaqaynayey oo dadka dhibayey maxaa ku dhacay? Waxaa helay garsoore daacad ah, kadibna waajibaadkii ay lahaayeen ayuu marsiiyey oo dil ayaa lagu xukumay. Marka haddii aad isdhahdid maanta waad awood badan tahay, kursi awood badan baa haysataa, taliye ayaa tahay, dadka saa doontid ula dhaqan, laakiin beri ka maalin adiga ayay kugu soo noqonaysaa, marxaladdu adiga ayay kugu soo wareegaysaa, kadibna marka ayaad ka qoomamayn doontaa. Marka si aysan sidaa u dhicin, waxaa muhiim ah inaad arrimahaas oo kale iska ilaalisaan. Aniga wixii waqtigaa ka dambeeyey nin askari ah ayaan ahaa, mar walba cadaalad ayaan ka shaqaynayay. Sidoo kale gobolkayga aniga ayaa ka shaqaynayay. Ma ogoleen wixii waqtigaa ka dambeeyey askari caada qaata ah ama dadka si xun ula dhaqma inuu dadka gobolkayga soo wajaho, maadaama xilliga anigu askari aan noqday, sidoo kalena darajo la isiiyey. Hadda waxaan ahay nin askari ah oo taliye ah.
Muddo 12 sano ka badan ayaan ciidanka ku jiraa. Tanina waa qisadii soo martay, waa qisadayda xanuunka badneed ee noloshayda soo martay. Ilaa haddana ma ilaawin. Markastaan qisadan ka sheekaynayo xanuun saa'ida ayaan dareemaa, waayo waxaan dareemaa inaan ahay qof hooyadiisii aabbihii ay dayaceen. Aabbihiina cidla ayuu igaga tegey, hooyadayna anigoo 12 sano jir ah ayay iga tagtay. Saasay tahay noloshayda waxa la soo halgamay waa ayeeyaday, Allah u naxariistee. Saaxiibayaal, Alle sharka haynaga ilaaliyo. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneed ee xanuunka lahayd. Waxaan rajaynayaa qisadani inay ina xiise gelisay, wax badanna aad ka faa'iideen. Wixii fikir ah, wixii tale ah iyo wixii fariin ah, saaxiibayaal, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Macsalaama.